Assignmentigii labaad mar labaad la ii magacaabay laba qorshe oo waxaan sameeyey aan isleeyahay natiija lagu gaari karaa. Labada qorshe oo saldhig u ah ciidan wax weerara oo meel qabsan kara iyo ciidan markii meesha la qabsado hayn kara ama holding force. Labadaa ciidan waxaanu ku tijaabinay Shabeellada Hoose. Aad iyo aad baa loogu guulaystay inay noqon karaan ciidan, yani qaabkaas in ciidanku ku guulaysan karo. Waxaa lagu tijaabiyey Kismaayo, ayadan waa lagu guulaystay. Haddana waxaan ku tali jiray meelo badan saasoo kale in loo sameeyo. Runtii markaan soo noqday waxaan la soo kulmay ayadoo dhaawacii qaraxii weynaa ee Oktoobar ka dhacay ay magaalada ku argagaxsan tahay. Hawsha ugu weyneed oon ku fikray waxay ahayd in aan aad iyo aad uga taxadirno inaan baabuur qarax magaalada soo gelin. Waxaan soo jeednay madaxda iyo international communityga shanta bridge ee webiga Shabeelle ee magaalada Muqdisho laga soo galo in ciidanku qabsado oo ciidanku hayo bridgeyaashaas si aan baabuur qarax wada u soo gudbin. Arrintaas waa layla qaatay, dowladda Soomaaliya way qaadatay, international community way qaadatay, AMISOM way isla qaaday. Shanta buundo waa midda Balcad oo markaas haysanay, midda Afgooye, tan Sabiid Caanoole, tan Bariire, tan Awdheegle iyo Mubaarak iyo tan Janaale. Shantaas bridge haddii la xiro oo difaac xoogla loo sameeyo, magaalada Xamar qarax baabuur soo wada ma soo geli karo, way badbaadaysaa magaalada. Hadduu soo galo waa mid gudaheeda lagu sameeyo, banaanka uga yimid maaha. Waxaana la aaminsan yahay qaraxa inuu ka yimaado dibadda. Shanta buundo afar annaga gacanta ku hayna, buundadii bridgeka ugu dambeeyey ee Janaale weli gacanta kuma hayna. Inta kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa gacanta ku haya. Hadde maya, qaraxyo badan waa la burburiyey, hadda mana soo maraan, way ogyahay inaysan keeni karin. Laakiin qaraxyada hadda lagu soo weeraray, waad maqashay Awdheegle lagu soo weeraray, ah qaraxii ugu weynaa ee 10 jeer, afar jeer, saddex jeer hore ay sameeyeen, ee afartii jeer bay ku guulaysteen, oo hadda ka hor ay ku sameeyeen Burundi, magaalada tuulada Leego, waa alla wax alla wixii dowladda dileen ay dileen, wax alla wixii hantiyeeda ay qaateen. Waxay kaloo qaraxaas mid lamida ku weeraray Janaale oo ciidankii Uganda joogay oo ku burburiyeen wax alla wixii Uganda joogtay, ciidankii joogay waa qaateen, beebayaal badan bay ka qaateen, dadka dhan waa dilay. Qaraxa kale oo lamidka waxay ku sameeyeen Ceelcadde, Kenya, oo ciidan badan oo meeshaas joogay oon ilaa hadda loogeyn. Qarax lamid ay ku sameeyeen Awdheegle, iyagoo sidoo kale ugu soo talagalay oo ku talagalay in ay mar labaad mar afraadka, saddex jeer waa ku guulaysteen, mar afraadka inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay laba qarax bay soo daba dhigeen, afar jeerna waa kasoo weerareen. Ciidan number xoog leh aad u badan bay kasoo weerareen oo lagu qiyaasay 300 ilaa 400. Laba baabuur oo qaraxana waa keen. Meel intaas ay ku soo weerareen oo ay ku jaleen ilaa hadda lama hayo. Awdheegle marka laga reebo, Awdheegle marka khasaare xoog ku gaaray, geesiyaal bay ahayd ciidanka Soomaaliya. Horta labadii baabuur mid waxaa loo qarxiyey intuusan soo gaarin arrada maanta 500 ilaa 600 oo mitir uu ku qarxay. Kii kale waxaa lagu qariyey meel u jirta 200 ilaa 300 u jirta uu ku qarxay. Ciidankii lugta ayagoo islee mataqaana baabuurtii qaraxa la qaraxay markuu dhaco islee bas waa guulaysteen, baabuurtii way gashay, way yimaadeen, ayagana dhibaato xoog laa ka gaaray. Waana naga sugan dhaawac waana soo gaaray, dhimasho waana soo gaartay, laakiin khasaaraha ayaga soo gaaray nama soo gaarin intaan ku socnay samaysatay. Waxaa kaloo ah aad iyo aad ciidankeyga inuu moral ka helay, dareemay in la iska celi karo qarax. Haddaa feejigan tahay qarax soo gaari maayo, haddaa ka seexata laakiin qarax uu ku imaanayo. Marka feejignaantaasay ku tageen, guuraabay ku tageen, wacyigelin badan bay ku tageen, tactica badan bay ku talagaleen in qaraxa weliba specially hadduu qaraxa dhaco ciidan labaad oo qarax ka bacdi dagaalamo inuu jiro baan u habeyn. Waa ciidanka hore badanaa ma dagaalami karo qarax bari ku dhaco, laakiin mid kale oo meesha u dhow oo dagaalamaan ugu talagalnay. Waa inta dee muddadaa sanadka aan hayay, markii laga reebo abaabulka iyo dib u dhiska iyo qaab dhismeedka institutionally, waxa weeye qaabka institution oo dhan ciidanka isbedelay. Iyadana waxaa la bedelay western doctrine baan qaadanay oo markii ugu horreysay ciidanka xoogga dalka u yeesho land force commander, taliyaha ciidanka dhulka. Weligeed ilaa iyo maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka waxaa xukumay taliyaha ciidanka. Marka structurekaas waa bedelnay, waxaan yeelnay land force commander, waxaan yeelnay chief of staff yeeshay national standard buu ciidanku qaatay. Kaasna waan ku guulaystay inaan hirgelino oo uu ku dhaqmo ciidanku, isagana waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay runtii noocyo badan oo Kala gedisan oo tababara oo ciidankii hadda aan kuu sheegayo holding force rasmiga la diyaariyo oo weerar ku jirin, laakiin meesha markii la qabsado iyagu taga la wareega xilka difaaca hore looguma jirin. Ama dhibtu waxay ahayd ciidanku meeshu tagaya, meeshuu qabsanaya, mudduu joogaya wuu ka tegaya, markastaba way soo galaya, iyagaa dib u qabsanaya. Laakiin hadda saas ma dhacayso, nidaamkaas wuu isbedelay. Ciidanka holding force meesha la rabo in la weeraro, weerarka bacdi ciidan xoog loo ilaaliyaa qabsan doono oo holding force ah. Waxaan aad iyo aad wax badan looga bedelay. Mar kasta waxaa dhihi jiray ciidanka xoogga dalka tiradiisa lama yaqaano, meel ka tirsan yahay. Marka aad baan waxaan iskugu taxallujinay in arrintaas laga baxo, oo run ahaantii dacaayad badan oo ku salaysnayn run ku salaysnayn oo ciidanka laga faafinayo, ujeeda kastaba laga laalay, ama dowlado aan derisnahay ama dowladaha nala jooga ama international community ama Soomaalidaba, yani in aad loo baabuuriyey bisha aan wax weyn ka jirin. Runtii la ogaaday hadda markii la tiro koobay oo nin walba la tiro koobay oo nin walba register loo sameeyey oo nin walba bank account loo sameeyey, in ay tiradii meesheedii ay taagan tahay, meesha shan la sheegi jira numberka inuu sidii yahay, oo marka horeba been badan iyo ghost soldiers waxaas aanu ku jirin, oo wax badan wax waa ku jireen marka runta ka hadla, laakiin wax badan iyo sida loo sheegay mid laguma jirin. Arrintaa marka waa lagu nijaxay. Ciidanka xoog dalka maanta waa la tiro kooban yahay. Nin kastoo ay oo kamid yihi oon markaan hadda soo gelin, ninka cusub laga hadlaayo, laakiin hore ugu jiray number buu leeyahay, account number buu leeyahay, meel loogu hagaagu leeyahay, meel mucayan oo joogu leeyahay. Isla markaasna waxaa la sameeyey hay'ad kormeerta markasta in la xaqiijiso meeshuu lagu ogyahay inuu joogo arrinkaas. Marka arrintaas waa lagu najaxay, adduunka oo dhan lagu ogyahay tirakoobkaas sida loo sameeyey. Isbedelku waa dee waa calaamada, aan waxaan idhahdaa isbedelku waa calaamada dowladnimada. Haddii aan dowlad jirin isma bedelay. Taas waxaa kusinaya inuu isbedel jiray oo isbedelku yahay wax ka mid ah shaqada ciidanka. Inkastoo aniga aan ka jeclaan lahaa inaan ciidanku muddo 2 sano iyo bara shan taliya uu soo maray, halka taliya ugu horreeyay loo daayo si mataqaanaa sulsaarta dhab ah magaciisana. Haddana aan kula talinayo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka shaniga, waan kula talinayo Odowaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula xisaabtamo, waxbaa qabataa, wax ma qaban. Laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood gaari la bedelo, hadee asagana wixii lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaalo, asna waxba qaban maayo. Haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu ogyahay oo ninka lala xisaabtamo, la yidhahdo: "Saaxiib, 2 sana joogto, 3 sana joogto, 4 sana joogto, maxaa qaban?" Haddaysan imaan, ciidankuna dhismi maayo, wax badanna ma qabsoomaya. Waxa weeye maxay dhahay Ruushku, waxay dhahaa maamaayo Ruushka sida hal tilaabo hore u qaad, laba tilaabo dib soo. Xagee joogta? Meesha joogta mataqaan, meesha joogtaa ka dambaysaa wey. Ciidanku wuxuu u baahan yahay taliya rasmi ah oo time la siiyey oo hogaamiye ciidanka, yaqaano saraakiishiisa, yaqaano unit walba, yaqaano hubka la haysto, dareemi kara meeshaas yaa ku habboon. Haddaan noocaas yeelin, yani ciidanku waxba ma qaban karo. Waxay ka noqonaysaa shabaab maalinba meel ku yaala, mana yeelan doono mustaqbal weyn iyo waxa laga filanaya ma fuli karo. Marka siyaasiyiinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa aada u arsan lahaa inay ciidankaasi daayaan. Ciidanku waa jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda. Ummadda Soomaaliyeed ma haysato badbaado. Waddan kasta oo civil war ka dhaco, waddan kasta oo.